Dad liitaa tihiin, runtaa idiin sheegaya. Annaga daa Habargidirna waa dagaalanay. Maxamed Siyaad Barre ridnay. Maraykan iyo huwantiisa yaan la dagaalnay. Mursade iyo Habargidir iyo Xawaale iyo Raxan Weyn yaan afka ciid u darno, aan shirkub dhulkub dhahnay. 6 saac aan ku waxaynay. Mariixaan yaan dakam daakum ka dhignay. Ma jeerteen yaad ogeday waxna kala qabsaday mari dhiglaan kala furan. Idinku ma caqligaa leedin gabla miyaa? Umul maa tihiin. Cagta hoostooda ka socda, xasil ku jooga. Ninkada faraha badan joojiya. Habargidir ninkama taqaana. Fudeedka joojiya, qiira Jabaanka iyo emotionalka joojiya. Waa dagaalana, Shabaab maan dhaafay. Etoobiyaan cayr kale Etoobiyan waxa ku dhigan moogtiin. Buugga Addis Ababa waxa noogu qoran moogtiin. Xagaad la niikaseen? Darwiish kii abtiga igu dararto, bal abtigay keena oo Idris Beebo keena. Aaway ee guddoomiyihii baarlamaanka qaadaysiin dhawaq dhawaqdii fut. Adeer, xabadaha dhacaya iminka ma futo Isaaq bay ku socdaan, ma futo Majeerteen bay ku socdaan, mise futo Habargidir ku socotaa? Xabada Dhulbahante, wiilashii gabdhaha Dhulbahante guryaha ay gubayaan iyo xabadii ridayaan xagee ku socotaa? Futadiinay ku socotaa Habargidir. Meydkii daadsan yaa waay? Carruurtay marasta laga laayay yaa wey? Cidda macaawa ooyeysa ee marasta laga laayay ee la gumaaday sidii Falastiiniinta loo gumaaday yaa waay? Idinka waay. Waxaan idin sheegayaa, waxaa laga yaabaa qaarkiin in laydinku qanciyo waa laydin tacsiiyey. Sorry, qof laga raaya la yidhahdaa. Waxaa loo tacsiiyaa qof la dilay oo tabar kale aan lahayn. Siay wax u socdaan wax ka bedela. Ninka odagaa inta ka hadlay intuu sheegana hadalka haynoo ahaado. Sug aha markuu celiyo odagaas. Intuu ninkaas sheega hanoo ahaado hadalka.
Hooyada awas, wallaahi baanan dayhin oonan bilaahi ku dayhin, wallaahi oo bilaahi talla inaanan dayhin dhun baan tan arag magaciisa hadda uu soo gala gabar noqon bilaahi anaan ku dayhin meesha rabta kaana badnin kaana raganimo badnin. Dadiga kala tegey oon isu keena waayaaba isu kay raacay oon rabaaba inay isu kay raacaan oo maanta ii midoobaan, saasaan u rabaa. Wax tacsiyey xay u tacsiyey? Waaba dilay. Ma nin ku dilaya ku tacsiyey? Ninku dilay maaduu ku tacsiyeya? Warkayga dheer, ninku dilay harkuuma jeedaa layidhi. Ragna waxaa kuugu daran nimaan ku rabin haddana raba inaad u roonaatid. Run hadday gaarto kumana rabo inaad u roonaato, waa rabtaa ma garat. Waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari, wallaahi baad ahayn iyo bilaahi tallaahi haddii runta ay gaarto ee kurtumadii aad ku noqohe. Marka waxaad yeeshaan, waa noo dhaare Dhulmahantow, waa noo ballan. Ama garaadku ha maqnaado ama suldaanku ha maqnaado ama adogu ha maqnaado ama culummadu ha maqnaato, ma kala jeclin. Ninkaanna waa noo dil, adinkuna na dila.
Waxaa jiray waagii Cabdiqaasim aabbihii Mariixaanku ay dileen, yaa nilaa Siciid Gacmi oo Reexaad Saleemaana gabay tiri. Waa ka xuma gabayga inaan xasuusiyo, laa gabay waxaa ku jirtay: Salaadboy bartii lagu dilay weli baroortaan ka soo baxay Galguduud, biraan boorka shidaya, anay ii bannaantana wax u bireeya. Cerow waxa dhacay hadal uma baahna, jawaab u baahanta ficila. Haddaa ay fahmi karinna halkaaga iska qayli yoyotan yalow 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 yalow, hadal uma baahna. Waxa faqashini ku dhacay tacsiir uma baahna, hadalna uma baahna, yalow yalow uma baahna. Waa gabaygii Siciid Gacamiye ka soo baxay Galgaduud, ka soo baxay ari caddeeya Laascana, biriya boorka shidaya. Haddii kale dhaqaaqa hadda, right now dhaqaaqa oo ragga ha loo gurmado oo meeshaas dhibaata ka dhacday, dhibaato ka dhacday ha la aado. Muuqaal kalaan shidaya. Ciao.
Soomaaliya meel walba waxaa laga daawaa dadkanagii ayagoo sidii xoolo la laayey oo mataqaanaa rasaysan meel lagu raseeyey, maydkoo bannaanka yaala laga daawaa. Mana daawan doona arrintaas, mana aqbalayno. Waxaan leenahay jawaabta xaggiinay jirtaa, ka bixiy, waxba hanoo tacsiyeynina.
Keena dadkii dadka la islaan haddaad tihiin. Dadka qurba joogta, dadka Ilaahay wax siiyey, dadkii waa baaba'een, kuwii dhaawacaya, kuwii kale iyo kuwii qaxa iyo magaaladii waa la guba. Si deg dega ugu gurmada. Habar Gidirna meelay joogtaba way ka fadhiisay, haddana shiraa noo socda, waana ka tashaynaa. Annaga iyo Dhulbahantana ama jawaan cadcaday kusoo duubi doonaan dadkii dadkaas laayay, ama waa isu madax bannaanaanaynaa haddii Alla idmo. Mana lagu daynayo. Berrinkay joogaanna laga rari maayo, asagay ku ballaaranayaan. Ciddii aan dembi uga galnay oo aan niri waa ka celaynaa oo geesaha ka xigtay oo Dhulbahanta taqaanana dembigaan ka galnay. Waxaan maqla wiila inta hooya dhashay oo weynaada see hadal laga waayo, hadalaa laga waayaa layidhi. In badana waxaa la ilaa wiilka hooyo, wiilka war iiga keen. Maalintii dambaa nuunuu lagu arka, war wiilkayga way hadlaaya tii intuu yidhi hooya aan ku dhabo maandhow ilaah iigu kaa celiyay tiri. Waxaa dhisay reer Galmudug wey dadkan aad xasuuqdeen ehelkoodii. Galmudugnimay u dhisayeen. Dad badanaa meesha ku sii yaacaya dad, laakiin taariikhdiina yaqaanana waa jireen. Waxaan leenna wixii la dhisay oo Hawiye weliba dad badan oo ay cabcabeen oo meeshaas lagu waxeeyey baabuurta dadka layday, tiknikada maamulka Waqooyi Bari tiknikadoodaa ka mid ah, waana la caddaynaa. Dariis niman la hadlaayay magaalooyinkay gubeen. Dariisaa la isla wataa, xafiisyadaan isla joognaa, hal dariiqaanaan ku kala maqnayn. Shareecada Islaamka haddaad ku dhalateen, dadkii dadka laay noo keena. Ha isku kaana gubinina, ha isku kaana baabi'inina. Ma ka samrayno, ma ka seexayno, ma u fiirsanayno. Soomaaliya meel walba waxaa laga daawaa dadkanagii ayagoo sidii xoolo la laayey oo mataqaanaa rasaysan meel lagu raseeyey, maydkoo bannaanka yaala laga daawaa. Mana daawan doona arrintaas, mana aqbalayno.
Dhegeysta, ragga waxaa laynaya waa hubkii Xamar laga dhiibaa lagu laayay. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda miin tacsiyeeta Habargidir ma maqasheen Xasan oo ka hadlaayo maanta gumaadka dhacay? Shala maga maqasheen? Maanta maga maqasheen? Min dhaa hubkaan idinkaa laidinku layha maanta la dhiibayo. Waxaa idinka codsanaa, caqli kale ma lihidin. Marka xoogaa cimaamada idinkuu laabo oo waxaa lagu tashanaa waa in odayaasha goofbacdayaasha wax la siiye. Markii Xasan Sheekh iyo kuwuu soo dirsaday iyo qolo yaroo Daarada wax idin siiso, heesta birmada Xasan Sheekh shita, dhidhin dhidhin dhin, birmada Xasan Sheekh, dhuq dhuq dhuq, birmada Xasan Sheekh shita. Caqli badan ma lihidin. Waryaada, aniga Xasan saaxiibkayga, adeerkayga, isku dhowna. Xasan in Habargidoo dhinto waxba kama gelin. Laq laqa rumaysta. Hadda ka hor baa waxaa dhacdaa la yidhi, waxaa islay jira askartaa islay jirtaa la yidhi, Soomaalida iyo kuwii oo Kulmis oo Cabdullaahi Yusuf iyo intay wateen. Markii dikam daakum iska dhigeen oo kuwii waxaa ka soo jeeday Itoobiya ka socday xaggiisa oo jabhadda ahaa iyo kuwii kacaanka Siyaad Barre islaayeen, yaa ribood loo geeyey. Xeele Maryama miyuu ahaa? Mingista Xeele Maryam wuxuu ku yidhi, warka badan igala heli, isku daroo xisaabta Soomaalida ka dhimato waa meeqo. Isku daro xisaabta idinka dhimatay waa meeqo. Haddii hadda caawa Xasan Sheekh adu calaacashaan, wuxuu idin weydiin doonaa, isku daro xisaabta laba dhinac Dhulbaantaha iyo ka dhimatay iyo Habargista waa meeqo. Markaa u sheegtaan aad u qosli doonaa, ku farxa. Taas laqa, taas laqa, taas laqa Habargidiray. Haddii kalentana meelaha ka burush burusheeya, burush bilash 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 bilash, dhaq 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 dhaq. Fiiri, adoo Madaxweyne Xasan la socoto, adoo Puntland la socoto, adoo Dhulbaantahaaga la socoto yaa loo socdaa. Si yar Isaaqaaga lala socdaa, si yar oo degan ayaa loo socdaa. Danta qoyskaaga ayaa kow laga bilaabaa, arrimaha danta Soomaaliya kadib baa laga hadlaa. Laakiin ninkaad bilaabay adigoo ninkina sheekho waxaan lagu aqoon Habargidir bilaabay, ninkaaba bilowdee ninkii ah Isaaqaa lalayha, Isaaq lalay. Maxaa danta kuu jirta? Maxay tahay? Shalay markuu Isaaq joogay masaas, idoo Isaaq joogo Laascaano masaasaa loo dhamayn lahaa faqashin. Marka nimanka cayr, gabdhaha cayr, waxaan rabaa caawa waalsanayaa fagaaraha imaada. Ani waxay tidhahdeen Daahir wuxuu ka soo horjeedaa moogta ay tidhahdeen, way eedayseen. Markaan idinka aamusayay Waqooyi Bari Guddoomiye baarlamaan nalsiya aw guddoomiyihiin kuwa laami ku jira mise weli waa noolyahay? Guddoomiyihiin ma waxay laayo ku jiraa mise wuu noolyahay? Asa soo dhow.
Daar, waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Warka igu labasho.
Waniga dadkan kuma dhegaystaan, 100 jeer aa la hadashay. Maanta coda kusoo duubay. Horta dhalinyaradii kuwii dhintay iska daayay, kuwii dhaawacaabaa istaalada ku dayacan, ma fahanti?
Haye.
Le oo xataa in Xamar loo qaada la jiidaal iyo Laascaano ku dayacan. Gabdhada iska oynaya hadda isoo waxa ku dhahay, war Daahir nagu xir. Dad malihin, tol malihin, Daahir nagu xir.
Haye.
Oo Baadicaddo iyo Habar Gidir iyo Gaal Jecel iskugu jira wiyaha oo Laascaano degan.
Haye.
Waxay leeyihiin dhaawiciiba xataa biyo la siiyo iyo faleemo la soo lalayahay. Niman kaloo waxaa jira oo afartameeyaa meel ku go'doonsan ayagana oo la dul degan yahay oo ayagana xataa dhimasho sugayaan ah oo cid badbaadisay aysan jirin. Meesha marka dad la'aan baa ka dhacday. Matalaadna ma laha, tolna ma laha, dadna ma laha. Meeshana waa ku baabeeyeen dhalinyaradaas. Kuwa dhaawaca xataa waxaa oran lahaa haddii ay dad jira ay yihiin ha soo qaadeen oo Xamar ha u soo qaadeen dhaawaca masaakiinta meesha dhooban.
Yaa dan kale hadda marka la iiro xogaa lacaga la siiyaa kofbaclayaasha, warka halkaas ku dhammaana 4 beriya wadwadaya soo dhow deeraha.
Firdhiya xataa kama hadal, Ilaahu ku dheer subxaana waa leeyahay.
War waxaas yaa ka Marka hore.
Cartanow, Cartanow, hadda Cartanow, gabdhahaas hadda mana maqashii kartaa?
Cabdulla Cali Sow aad baa ku
Anaga dhiigga hanagu karinay.
Maaga aan kala helno maaga aan kala helno.
Ana hadda Facebook Maya, u kaadi, anaa hadlaaye, see u kala hadleyna, ii kaadi.
WhatsAppkooda kuusoo WhatsAppkooda kuusoo
Salaamta iska horta suga dee.
Yaa.
WhatsAppkooda kuusoo diraya diyaaray, lamarkaa iisoo qor. Anaa WhatsAppkooda kuusoo diraya, lamarkaa iisoo qor.
Haye, luuqa waxaa sug aan kugu dhuftay mana harta.
Okay, Daar Cabdulla Cali Sow waa ku salaamaa.
Maya, tan waa tan waa tan Ii kaadi, ii kaadi.
Cartan Natasha Rafiicu Kaash. Yana Qaali, aad baan idin salaamaa.
Waa kaa qaadnay. Horta Daahiro waa naga saxneed. Hubkeen yaana maantana lagu dilaa. Wuxuu yidhi geedow baalkii bahalay ima dishan haddaan anigu kugu jirin geedkii muxuu ah?
Godoni ima goysin, godoni ima goysin haddaanan gibilkii kugu daadnayn.
Haa, so markii $500,000 iyo baabuur aan xabadu karin nin dadka ku wareejiyey waa Habargidir horta anaga. Waxaana ogaataa tan ma loo kala haraayo, mana dhacayso, waa in laga jawaabaa. Jawaabteedana waa sugaynaa. Waxaana aarsanaya faqashinaya aarsanaya niyo hadday sheekada xaniyo tagtana dee meel walba waa laisla joogaa niyo. Sama anaga meel walba waa joognaa. Ilaaha ma cirka waxaa layidhi cirka haddaad tagtid waa kula joogaa. Warkan halkaasuu ku egyaa niyo, waa la aarsanaya, wax tacsiil la yidhaha ma jirto. Annaga maantay hadalka xataa way dhibaa. Xabaalo wadareed maantay ma lagu guray adduunka kama dhicinaan ku dhahay, taariikhda kama dhicinaan ku dhahay. Dagaaladii ehliga ahayd aan gelaynay xataa intaas noogama hal maalina lama duugin. So tan
Keesa qabyaaladii soo qaba Daaro. Keesa soo qaba.
Tan waa loo dhimanaa, ii kaadi haddayba sheekadaas jirto.
Marka soo qaba Naga dhaaf Dhulbaanta, lama sheegsaa baxnaata kiisanaata.
Cartano, iisoo qor lambarkaaga. Cartano, waa lambarkaaga iisoo qor.
Maxaan kala hadlaa? Adagtiga.
Adeer, horta waa idin salaamay iyo dhammaantiin.
Niyo tiimkeeda Xasuuqa maxaan kala sheekaysanaya?
Dhammaantiin waa idin salaamay horta.
Meesha fadhi kudara, meesha waa
Hubka annaga dhibnaana lagu dilaa Dhulbaanto dhulka wasow baalka labada dhinac dhankaa raaci weyseen. Tan waa laga jawaabaa niyo, si toosaa looga jawaabaa. Ciidankii Somaliland way soo galeen niyo, si toos usoo galayeen, amarkan annagaa bixin.
Ana horta waan salaamay. Cay uma baahna hadda iyo waxaas. Ana I think Habar Gidirta waxaan u malaynaa inay u dhammaato, la sixray, inay nool yihiinba uma haysto. Waayo dadkan horta in la caawiyo oo maanta la maaragtay qaaraaba la dhiibitirooyaa, in maxay ahayd sahay iyo caafimaad lala gaaraa muhiima, inay saacadan diyaarado iyo daawooyin u tagaana muhiim aheyd, inay tal u tagaa muhiim aheyd. Ilaa hadda baqbaqaa socoto, ilaa hadda lama arka dadkii wax kor tegey, wax ciidana u tegey, wax badbaadaha u tegey, baabuur loo diray, sahay loo diray, ilaa hadda ma aragno. Marka Habargidir booto lama rabee inaad dad waasheen tihiin. Dadki ilaa haddaa la dilooyaa, ma aha wax la dilay. Waxaa lagu yidhi Ilaahay faqashine mar dambe abuuro waa leeyihiinaa la dhahay, laakiin hadda eber waay.
Ma fahanta? Ilaahay aa loo baryay inay mar dambe soo abuurmaan. Waa la dhiibi
Marka ma warka social media maqasha marka?
Dhegeyso, social media maana waa wax serious waa been ma iska dhaadhicin karno Diyaano. Dadkan waa la baabi'iyey.
Maxaa meesha dhiga marka haddee saas u gumoobay soo tagaan?
Dadka Abaayo, afka igaga kac.
Acuudu billaahi min
Fikirkayga hadla. Dadkan waa la baabi'iyey. Dadkan caawinaad degdegay u baahan yihiin. Dadkan daawooyinay u baahan yihiin. Dadkan gurmaday u baahan yihiin. Dadkan hadal uma baahno. Aaway dadkii dadkan ay ka dhasheen? Mise dadkan ma naga dhalan miyaa? Dadkan Habargidir ma ahan miyaa? Hadday meel kale ku nool yihiin dhiig nooguma yaalla miyaa? Rag ma laha miyaa? Aaway? Annagoo dad isku gurmadaa ahayn, dad waxaan ahayn dadka caawiyo. Waa inaan sharci ku hadlaa, waddan sharci laha joogaa. Ani waxaan aaminsanahay maanta in dadkaas la caawiyo. Waxaan aaminsanahay dadkaas inay rag arkaan, in diyaarado loo diro, in maxay ahaydey caawinaad loo diro. Sida ugu ma u baahna hadal shirshir.
Marka su-aala ku weydiiye.
Haa.
Caawinaadda xaggee loo marsiinaya marka? Diyaaradaha xaggee ka degayaan? Xaggee ilaa meesha waa la haystaaye. Dad la haysta waaye, sidee la yeelaya?
Abo, dadka wax caawinaya dad awood la waa inay noqdaan oo meesha ay tegayaan dhex mari kara. Ma ahan dad tuugsanaya dadka tegaya.
Xaggee la mari karaa? Calool bay degan yihiin nimankaan. Nimankaan calool bay dhex degan yihiin.
Caloosha ugu tegi kartaa.
Afarta koonaa laga degan
Haddaa abo haddii la rabo caloosha loogu tegi karaa. Runtaa fiican, meel loo mara lama waayin.
Waa loo tegi karaa, tis toosaa loogu tagaa. Shalay Shalay markaa u tagayna maxay ahayd?
Maxaa loogu tegi waayey? Ilaa Itoobiya aan degannahay, ilaa Etoobiyaan kasoo geli karnaa, ilaa maxaa la dhahaa halkaanaan ka mari karnaa, dhinac kastaan ka mari karnaa. Haddaad tahay de dad awood leh, haddaa habar naasal meesha looma diraayo Safiyo Cukaasha. Waa ina adoo raga ah meesha tagtaa oo meesha aad tegayda aad sii dardari kartid. Ma ahan caawinaadda kuu sheegayo, ma aha silinga qaad, ma aha aniga waddan sharciga ku noolnahay.
Hadda waa Marka waxay noqonaysaa inaa Gaalkacyo ka baxdid, Majartanka dhex martid, Mareexaa dhex martid.
Haa, Gaalkacyaa ka baxaysa. Absolutely, haa, waa dhex maraysaa, waayo ragaa kaa maqan.
Ma majeerteena kaa yeelaa marka?
War cid yeelma aa kaga baahan tahay ma jirto haddaa awood leedahay. Haddaad awood lehna orod dee ha lagu liso, halan la baabi'iyo dadkan. Midda kale, dadkan meel kasta yaaliinde xanuunka hala istaabsiiyo. Maxaa dhacay?
Xalka wuxuu ku jiraa meesha ugu fudud dadka meesha in laga raraaba sida meesha inoogu guuraan ay ka dhex guuraan.
Maxaa loo raraa? Firdiya hadda jooga maa la xirto haddii rag meesha joogo?
Adeerayaal, markaa dhammaysataan.
See loo raraa? Intaasoo deegaanay degan yihiin, Qararaha way degan yihiin, Laascaanay degan yihiin, Ari Cadeeyay degan yihiin, waxay degan yihiin Buuhoodlay degan yihiin, ilaa iyo Etoobiya isla galaane. Calool calool suga baay, calool dhulbahantay noo kaadi, noo kaadi.
Dhegeysta, dhegeysta. Dhulbahanta hadda Muqdisho joogaa.
Calool dhulbahantay ku jiraan faqashini, runtaa kuu sheega, mana soo guurayaane. Si toosa faleebada meel walba hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo gargaarka degdega meel walba.
Maya, hadda Dhulbahanta Muqdisho jooga ma jiro miya? Ilaa madaxweynahooda Muqdisho jooga.
Hala taabto kuwaas.
Caawa maa gacanta la gaarsiiyo, maa la xirto, maa la tuso caafimaadka, maa filimbo lagu duro sida falambada dadka ugu dureen, maa la gaarsiiyo. Waxaan nacasyadan ma aqaano waxay u jijiifaan. Afkana waa nin dheeryahay, wixii la dhihi jiro waaye irbadna dhuun ma gelisiin. Nacallaa Habargidiriyo meesha ka timidba ku yaalla isku tashanina.
Ilma adeerayaal, horta aad iyo aad baan idiin salaamay. Adeerkay Daahirna waan salaamay, anigoo qaali Habar Gidira oo ah gabadh reer Fuqshinee sida caadiga ah. Marka waxaan idin leeyahay, anigu hadda aad caddeeyaan joogaa. Marka horta dadkanu dad guna bay ahaayeen weligoodba, weliba nimanka dhaawaca, badanka nimanka dhaawaca waxaa lagu ciribtiray naagaa ciribtiray nimanka dhaawaca ah, ayagoo dhaawaca naaga Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad iyo Dhulbahanta isdaba yaacayay ahaayeen. Meesha Dhulbahanta ma kala maqnayn. Qoryihii dhashiikayaasha ahaa oo loo gaday ayayna dhinacyada kala istaageen. Dad aan dagaalba maxaan ku dhahay waxba u soconba, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay waxaanu dagaal loo dhamaystirama ahayn. Anaga galabtaa waxaanu sameynay, xataa waxay sameeyeen, waxay intay noo yimaadeen waxay dhaheen maamulka maxaan ku maamulka Waqooyi Bari baa aasaya, maxaan ku dhahay dadka keena. Hooyadii siilkeeda u sheegaan ku niriyo wax allaala wixii baabuur ay wateen oo dhan muraayadihii baan dhulka ka dhignaa. Dadkayagii waxaan xabalwarada annaga u samaysan.
Waxaa la sheegaya la leeyahay way heraarsan yihiin, maxay tahay? Hal su-aalaa ku weydiina, hal su-aal abaayo, waa Diyaana kula hadlayso.
Xabalwareedka u sameynay.
Soo bax, muud ka soo bax. Hadda see u nooshihiin? Ma baqdinaa ku nooshihiin? Ma abayuusaa ku jirta? Walaalay, runta noo sheega, inaan seexanaa rabnaa, hurudnee dadkeena way baabeen, laakiin xaaladdaa ku nooshihiin nooga sheekey hadda. Soo bax.
In adeer, horta meeshan Dhulbaanta oo dhanaa meeshan isdaba yaacayay.
Haye.
Iyo naago waa la isdaba yaacayay meeshan niman oo
Hadda amnigiina sheegaa naaw amnigiin.
Mayme, hadda caadi weeye, annaga hadda caadi weeye.
Shaabadii baabuurtii dagaalamaysay waxaa ku dheganaa shaabadii booliska ku dheganaa.
Daahiro, olol soo qabo, olol soo qabo.
Marka hubkii aniga hubka anaga keenaa laydinku dilay.
Shaabadii booliska ku dheganay, shaarkii dowladnimaa la xidhay, shaarkii dowladnimaa la xidhay, shaabadii booliskana ku dheganay.
Tiana, dhegeyso.
Tolbeelay.
Kabare habarkidire aamuudkii kale naadir. Tiana, adigana sidoo kale. Horta Tiana naadir waa khaldan tahay oo annaga Falastiin kama baqayna, ma baqaysaa, cabsina kuma nool, hooyadooda na wasi jirnay.
War ani ma dhihin hadda inta cartanka dhahaya ciddii
Gabadhan kale oo tubaraacu wadaate nacla.
Ku soco,
Waxaan ma rabo inaan ku kafeey maanta meel kale furan.
maya hadda waa seexan karaa bis.
Olow, maxaa tubaraaca ma dadka calool dhex degan yihiin nimankan?
Ma annaga
Waa loo diidaa tiri in la daaweeyaa tiri. Taas hadday jirto dee wallahi hadda Facebook aan tagaa wallahi.
Niyo dhegeysta, hal mar iga baxa, hal mar.
Horta hadalka ninka siiya, horta ninka hadalka ninka siiya.
Hal mar nooga baxa oo dulqaad yeesha. Gabar habar kidire ina adeere, waxa waaye socialkana ma fahantin raggan Falastiintana annaga waxa waaye waxay naga qaadaya male, hooyadooda na wasi jirnay annagoo intaan ka yaraa na wasi jirnay. Maxaa ta xaaladda hala dejiyo. Naagahan ugaaryahan nimankan khaniisiinta sheegaysidna tee meed iyo bud ku karaaca inaad TikTok ka sheegto wax macnaha kuma dhisno oo waxa waaye waxyaabaha macno ku dhisneen waaye. Maxaa ta aan nooma kalaan marka afkaaga ilaasho.
Laakiin gunimadaa ka hadlaya ay wada sameeyeen.
Why don't give a fuck kunimadooda soo anaga meedkooda ku kaati jirnay, miyaan sheegi jirnay? Ma inta kafuurka usoo tuubanaa haddana wasana saa u wasi jirnay, hooyadoodana ku wasana. wax inoo falaana malaha.
Marka waxaa rabtaa in nimankan dadka maatan gumaaday kiiskooda hoos loo dhigo oo la shiido.
Wax hoos niyo, wax hoos loo dhigaa malaha.
Carruur iyo haween la laayay wey wax meesha
Dhegeysa niyo, madaxdii fiqishini way hadashay, xilalkiina way dhigeen. Waqooyi bar anagaa ku kaadanaya dhan kunti way iswada casileen mar dhowaana waa arkaysaan.
Yaa dhigay?
Kuti.
Sheeg, olol, sheeg qofka dhigtay caawa.
Niyo Annagaa la hadalno oo la wada joogno meeyar ku-xigeenkii gudoomiyihii baarlamaanka kuti way fadhiyaan. Mar dhowna waraaqadaha waa arkaysaan social media go'aana lagu qaatay in xilalkana
Carar waa kaas, carar waa ku carey caawa. Fiiri, carar inaa fariisintaa ku
niyo dhegeysa horta hadalka iga baxday Taahiro markaas waxaa Niyo raggan oo maamulka barankigana waa looga gaadiyey, waa loo sheegay widhonkii fafagaa leh hooyadiin wasa ama dhulbahanta bari la baxa ama waxa waaye tisnaakana woogaa leh ayagaa barortamaayo wax laga rar waa hadarta xataa waxay taagan yihiin dhammaan waa lasoo xiraa raggii siilka hooyadoodiina usoo xirayaan.
Ay, qaado, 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 qaado.
Annaga ku kasta aragno ee ganacsado leh ina Jabuutaabi Allah ka dhigay waa waseena. Falastiinna ma kala naqaano. Shalay waxa isku keen soo raacayna oo hubka dowladda watay Jaamac Siyaad ugaaryahan aan kala harin maxaa to naaleeyihii xamatikii cuqdada qabay aan wasi jiray hooyadiis iyo Cilmi naaleeyihii waxa waaye kutigood waxa waa futada Jaamac Siyaadii soo kaleen. Jaamac Siyaadkaas khaniiska khaniisku dhalay aan istilaynay shalay dhulbahantoo dhanaa usoo hiliyey, laakiin asaga wuxuu uga kobsanaa markii anuu ai ahaa shalay markii waxa waaye ugaaryahan isqabano iima soo raaci jirin, laakiin ayaga maanta Jaamac Siyaadii iisoo raaceen hooyadoodana ku wasi meeshaasna ani faqashini 80% ma joogo, 20-aa joogo. Waxaa u badan waa reer Muumin iyo Muuse Cabdi. Annaga Cabdalla Faqayoonis inta naga joogto waa yartahay. Shalayna waa dareemi kartaa shanay naga dileen anagoo Cabdalla ah, kuwa kale intay ka dileen lama tirin karo Farxaani. Marka hooyadoodan ku waseenaa Falastiintan qof kastaa aragnaa waseena. Haddana waxaa kuu sheegaa intaa qabnay inta nala dhalta unbaa naga badbaadayso. Siiba ani Xasan Ugaaskaas unbaa iga badbaadaya, inta kale in la wasaa qabaa. Nin kasta soo ma ahan ninkii ku dhalay iyo eheladaada lee kalaan dheeray. Waxaan Falastiin waaye hala wada was.
Cay ma rabo, dhegeyso olo, ani cay ma rabo.
Adiniyo cuqdad caaraa qabtaa Taahiro waa nugu
Niyo nacalaa coddaa ku yaala waxaa shan la carab xumeed waxaa safarsanayo meel shan waxaana kaga digayni maskiin maskiin ku
Taana waxaa ka tegaysatee waqti laisku tigtaa la joogaa.
Dhegeyso, hadda imise qofood baa dhegeyso, maxay shan waxaan ku lahaa waxaan annagaa kaa naqaana ka joog.
Shalay maan maantay taagan tahay niyo Falastiin shalayna ka horna waa isdagaali jirnay.
Dhegeyso.
Maantana inaa hooyadood wasna annagaa rabnay na suga.
Dhegeyso. Hadda waxbaan ku sheegaa, Dhegeyso, 6500 qof bidaawane faqashadii guddoomiyaha baarlamaanka ma yihiin oo wax maamulka laga dhisaya Lascaan ma yihiin?
Jawaabtaa bixina le suga. Wallaahi bilaahi wuu iscasilaa anaa ku dheh.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay saxaabad qabihiin oo bilaahi oo tallaahi oo kan lahay oo sanad baa leedahay ogaaskooda.
Waxaas waxaa xilka in laga qaaday buu badan tahay hate.
Hub ma haystaan miya? Tiknika ma haystaan miya?
Asaga iyo dowladdaa lagu daray hubkii dhan dowladdaa lagu daray mana soo dhaqaaqin.
Waryaha, waryaha, hub ma haysatiin miya? Dowladda waa laga No, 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 hubkii u baahanaa.
Waxaan fake waa dowladna ma jiro waa la
Hadalka iga dhex bax, iga iduuba codkayga.
Ku soco.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi koofi baclayaasha lacagaa la siinaa inaan qof is casidaysan jirin, qof ka dhidhaysan jirin, kulligood been bay suuqa taagan yihiin. Waana danaystayaal aanan qabiilka dan ka lahayn oo dhiigga ciyaalkeenna iyo maatadeenna ka iyo ku tijaaraanba. Marka wax la dilo ayba koofi soo gashtaanba oo yidhaahdaanba waaba nakanaa si wax loo siiyo. Markaasay xoogaa inta qaataan ay humbul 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 isay yidhaahdaan haa wadajirka wixii lasu ahaayaa ka weyn haa.
Horta ayro midaa kuu sheego haddii mag laga qaadan horta bahashan meesha waxa gaarsiiyaa kuu keenaa. Horta dagaalka wuxuu ka bilaawday meel la dhaho Madax Lagu Xuur Oo maxaa Fiqishiniga mar kasta oo waxa waa xilliga xagaaga usoo xagaa bixi jireen oo barkado ay ku lahaayeen meeshiyaa kuwa Jaamac Siyaad intay yimaadeen dhaaryaha meesha ma tagaameynaysin, war silkooyadin wase meeshaan anaga weligeena imaan jirnay, maxaad ma tagaameynaysin, maana meesha isaga taga. Oo meeshii dhan waa la tagaameynaa. Way soo orteen, dagaalay soo qaadeen, ninaa laga dilay, saddex ninay dileen. Ayadoo arrintii meeshii kala taagan tahay oo lahayo maxaa raggii soo tuulay guryaha kubay hala keeno oo waxa waa arrintii loo fadhiyo. Fiqishinigii waxay dhaheen mag ma rabno, raggii hana loo keeno. Way tiideen inay keenaan nimankii Dhulbahanta. Way orteen Fiqishinigii shalay toole maxaa waxay dileen nin Majeerteen oo ku khalteen Jaamac Siyaadkii, mid Jaamac Siyaad oo kaariga watay ay dhahayeen caaqil suga waay. Markii la dilay waxaa u furnaa inay maxaa ahaato markaas ay mar kale inta soo fadhiistaan ama markaas wixii meetiya la isla tuuro, wixii dheeriyana mag lagu kala qaato. Way orteen ayagii Dhulbahantihii, maxaa ahaato kuwii kale, maxaa ahaato Naaleeye Axmedkii markii hore xabadda dhex taala Fiqishiniga magaalada Arcatay kees ka teganaa, wixii oo dhan waa la soo raacay magaaladii, dhishiike iyo wax kasta lagu garaacay, shacabaa la xasuuqay, janasaadaa la geystay. So annaga shalay toole ayagoo saddex nin dilayaa tiiday.
30 tiknika Ah loola yimid kawaran tuulo yar.
Shalay marka Shalay marka waxaa Fiqishiniga way madax adag yihiin.
Kawaran tahay.
Shalay saddex nin, saddex ninay diideen magtooda inay qaataan oo kabdho la keenay oo keel la keenay dhansiilka hooyadiin.
30.
Maantoona laga dilay maxaa ta dhowr iyo 20. Wallaahanan magna la qaadanayn, lanana fadhiisanayn, lanana sheekeysanayn. Horta annaga targetkeena koowaad
Waaya wiilal Faqashinihoo jooga furunta yidhi lasoo qabay isoo qoreen wiilashaas.
ha Marka annaga targetkeena koowaad waa inaa Jaamac Siyaad wasnaa.
Daahir,
Hadda luuqa wax iga soo qorayo.
Naaleeye Axmed iyo Jaamac Siyaad inaa wasna waa targetkeena koowaad.
Daahir, hubka ma hub ma isaarta ani hub ma isiis.
Wixii kale Dhulbaantoo soo raacana waa ku tareena.
Hubka
Hub waa haysanaa, hub waa
Haddii kale waa dagaal.
Ololo hadal Meeshaan waxba kama taraayo, tola u baahan tihiin.
haysanaa.
Runta sheeg. Haddaa iska celin kartaan ilmo moora duugan in adeer ee tolka runta ha isku sheego, ragga ha la caawiyo. Good point.
Safiyo, waxaa u malaysaa kajan kajan inaa hadlaysa adiga. Waxa waaye annaga inaad kunimada igala tultag Hadduu dhiigga
Wallahi in adeer kajamaa dhiigga boqolka istaagan.
Aaway hadda dhegeyso.
boqolnimada tegay inaad inaad ragga iraab ila siman yihiin.
Dadkaas ayaga haddaysa aarsan waxba uma qaban karnaa.
Aaway Fiqi muu hadlo?
Galmud, olol muud.
Nin walaalkii ii hiili yiri hoog Allah baday ahaade.
Mudgal.
Waxba carabkaa taagine anaa kuwan wasaaye waa naga
Olol olol muudgal.
Maya, taas waa sax
badan yihiin iraab ila siman yihiin.
Sarbeeb adagaa siisa muudgal marka waa dhimatay Safiya, waa lagu dilay.
Kelmadaasaa xaq eh, kelmadaasaa xaq ah.
Waa lagu dilay Safiya, kow waa lagaa siiyey gal.
Ma in adeer meeshaan cid isdisho ma jirto, runtuu sheegay nimankaan niman hiraab lamid ah.
Nin walaalkii ii hiili yiri hoog Allah baday gabaygeyga ku jirto.
Dee waa Waa right, waa sax. Anigu intaasaaba ka hadlaayaba deed ani maxaa liigu dilay?
Ayaa horta Haa, run waaye.
Runtaan sheegayuu sheegay. Ha nimankaan nimanka dilaya niman faqashin u dhigmo
Horta hubkaysi
Horta suga Wiilasha Faqashiniga ee ii soo qoraya hadda annagaa joogno furunta ee wax soo qora, wax ii soo qora mar labaad aan arka magacayga baxsado, magacii aan soo qabashadiina.
maaha.
Ani wax ma siido, anaa soo qabana, ani hubkaysi.
Hadda ku saara sug.
Waxay magaca adiga luuqa kugu soo qor, kusoo qordhay magaca.
Sug horta.
Magaca noo sheeg, magaca noo sheeg, magaca noo sheeg.
Sug horta, aan mudarad gabadhaa saara, sug aan raadshi qofa ka qaado.
Ah, dhibaatada kale jirta waxay tahay
Kaa maqanaya waa lay gaadaabay hubkaa waa lay
dhalinyaradii dhibaatada haysta waxay tahay TikTok iyo meegi wixii baas kaaga qasbay, qof walba difaac buu ku jiraa.
May laakiin haddaa isaa u hadlaysa cartanow, laakiin calool xumo ee dadka saas ma bahdilno.
Hadda
Dadka way dagaalamaan.
Maxaa soo hadlaysa maxay tahay? Diyaana dhegeyso.
Naagaha beenay kuu sheegeen, naagaha beentood waay.
Inaad dhegeyso hadda reer fiiri, reer maanta Daarood ka mid ah oo bartamaha maanta degan, Habargidir dhex degan oo aan laiskugu tagay, Habargidir iskugu tagtay, Daaroodkan muxuu qaban karaa? War ahayn wax uu qaban kara sheeg.
Waxba.
War Ilaahay maa laga boqo. Nimankan calool bay dhex degan yihiin Dhulbahante, afarta geesaa laga jiraa, waa laga tira badan yahay.
Nimankaan dhegeyso wallaahi.
Waxaan siinaynaa Waxaan siinaynaa
Wasi jirnay. Ragga intaa la hubin ka hor annaga jifa jifa waa isaga celin karnaa Dhulbahanta, weligeenaana jifa jifa isaga celin jirnay.
Hadday asalka la galaan wallaahi billahi laga qaadi.
Maanta inaysa soo raacaan hubka, hub fara badanna way heleeno, kii Isaaq iyo kii dowladda ku kuraysa iyo hubay rag ka heleen. Maahane kuwaan markii shalay aa ka hay tabajeexa wateen sidaana waa wasi jirnatee, waana ka xiniya badannahay. Hal ninoo fiqishinaynan 10 u dhigmaa walaa 2006 kaanoo ilmo yaroo qaankaarin oo Laascaanoo joogaa xasuustaa inta hal ninoo macalin dugsiya dileen kuwa Naaleya Axmedka ah, sideed nin, laba wiiloo fiqishin iyo dhowr iyo toban jira ee waxa waa makhaayad isdul saareen. Annaga ragga weligeed saasaa uga adeegan jirna, fiqishinina way xabad kulul yihiin iyo ayagaa isku cabsiin jiray. Maanta marka inay waxa waaye aryaa Isaaqaa saarnee fiqishiniyaa u taahayna ay dhahaan, dee waxa waa hub kala siiyaa keenay. Fiqishinina meel kastuu joogaa, Xamarna xiniyeygaa ku joogteen. Anaana abti idin dhihi jira, anaana idinkoo bateri la idinku kuraa idin difaaci jiray. Haddana anaa diyaar waa inaa idinka bateri idinku kuro.
Marka yaa ahlu Falastiin, ahlu waraf, wixii idin idinka waan waseena adeer. Gabdhahana waa la idin furaa, waana la idin wasaa, hataa idin dhehena.
Haye, ninkaas soo dhaweey yidhi, anaa joogo meesha dagaalkan jooga hawre. Soo dhaweey Raamsade.
Soo dhawo Raamsow.
Hadal hadda Raamsadow.
Muudka ka bax.
Muudku ma jiriyo.
Been dadka been waxa la waxaa xaaraanta dadka lama yaqaan.
Hadal waryaahe, ha isla kaan sawirine.
Waa beenlow beenlow adaa raafkan.
Oo habar jece kuwa badan oo Isaaq oo ayagana iska faafaanaa meelaha jooga. War hataa idinkaa la dhowr kun laydinka dilay, waana naga badan tihiine. Maxaabiistiina soo teesta, wax iska celiya. Aryaa fiqishiniyaa noogu imaaday, fiqishina idinma soo socdo. Meeshaan xoogu ku joogaya xiniyo kan u dambeeya intuu joogana meel ma u socdo, wuxuu wasi karo wasaa. Dadka cararay ee waxa waaye waxaas annaga ma nagu tigan karaan. Mid yaroo waxa waaye saliid macsaro wato, waxa waaye barya culus oo isagaba soo geli karin oo lafiisa la baxsaday iyo mid kale, we don't give a fuck adeer. Wallaahi bilaa Falastiin haddii last minute uu soo haro, ayagoo ahlu warafaa wasi jiray, maantana ayagoo hub haysta xataa kama baqaay, because dadka ma iga yaqaanin. Meel kasta inta tago magaalooyinka ka baxaa saa u wasi jira u wasaa. Marka aniga waxba yuusan nin waxa waaye dadkiisa xirxiran yihiin oo silacsan inta qol iga soo furto meetadeeda soo saarto, yuusan carab weyn igu tiba aryaa fiqashin fiqashin fiqashin. Yuhuudna ma raacayaan, laandheerayaalna waaye. Tol haddii u baahan yihiin ayaan lahoodaa ka badan. Waxa waaye wixii soo haro ehelana waxa waaye annaga haddaysan nagu tiganin laandheereynayaan tee wax dhiba kuma qabno, laakiin nin kaloo aan Hawiye ahayn maxa waa nooma barooran karo. Waquulu qowli hada.
Maya, nilii barooran maayo, nilii aaraya. Wallahi inaan nilii baroorin, nin Habar Gidira looma baroortaba. Wayna sheegay inaan nilii barooranayn insha Allah. Gacan weyn oo caawinaada weyna soo gaaraysaa haddaad
Annagaa aarsanayno, annagaana isku yeelinayno, yaana lagu tigan le.
Maya dee gacan qabsi uunbaa u baahan tihiin, sida ayaga silingada loogu duro in silingana lii siiyo, waaba intaasba. Soo ayaga soo lama hubeyn, raggii hubeeyaa jooga. Hore u socdeen maadeereen. Wallahi maba hadli karaba ilaa aan wax kala aragno.
Gurceel soo dhawo Gurceel, maxaa la aamusan tahay?
Dhammaantiin wayna wada salaamay Daar Calasow iyo Abwaan Cartan iyo Safiicu Kaashe iyo Diyaana iyo Taliya Kaashe iyo dhammaan iyo Olol.
Maanta salaan ma joogtee, hadalniyo salaan ma joogtee, xaaladdu adag tahay.
Arrinta dhacday dhib aad baan uga xumahay. Intii dhimanta Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogdhayo. Meesha waxaa ka dhacay wax la yidhaha genocide ka dhacay. Marka arrintaas walaa aad uga naxay saaxiib, dad oo xoola camal loo xasuuqo waan arkay. Dhibaatada meesha ka dhacdana kulleyto qof walba u jeeda, hadda wax laga sii hadla ma aha. Kulleyto meesha maamulaa ka jira, maamulka ka jira lagula xisaabtamaya dadka wixii laayay technical lagu laayay.
Maamulka ma jire, maamulaa raggaan laayay. Maamulkan annagaa ku kaadin hooyadoodna annagaa This prank state niyo.
Weli wuu nikina Gurceel, weli wuu nikina
It's fucking prank state.
Ilaa hadda Gurceel oo maamulka ku sheegay.
Shalayna anaa u camiraya, maantana anaa dhahay, anaa idin wasay. Orod Dhulbahanta state la baxa.
Daahir Cali Sow, waan ku salaamay iyo hablaha meesha ku jira iyo nimadaba.
Waa kaa qaadnay.
Waxaan ahay gabadh fiqishinaya.
Kow.
Runtii ma anagu ma taahayno mana calaacalayno sidaan u aarsan jirnayno.
Fiqishinayaa ka tahay naader.
Fiqishinayaan la kala gurin miyayna ka fiicnay.
Oo Hodan waa Hodan. Hodan waa ku karta, qof kalaa kuu male, qolyihii kalaa u malaynaya Isaaqay nagu dhex dhuumanaysa.
Walaalo waa ku salaam.
Hay hay.
Habar Gidir oo dhan baa isku duuban macadala fiqishin lasii kala saarsaaray. Horta anagu gubaabintiina waan u baahannahay, garab istaagiina waan u baahannahay, laakiin raggan annagaa ka adag. Meesha soo intaanu Guriceel inigaga nimi halka iniimaanan deginoo mas-uul kama nihin Hawiye oo dhan. Haddana annagaa reerkan ka adag. Baraankigiina wuu dhammaaday, 2 sano muu buuxinayn. Awalba waa la ogaa inayna ismaamuli karayn 2 sano ama sanad. Baraankigii wuu dhammaaday, haddana waan soo afjaraynaa. Saacadaha soo socdana Daahirow waxaad ku faraxdo adaa arki doonaa.
Ani hal xabaan rabaa. Ani hal xabaan rabaa.
Bilaa ma samraan reerkan. Waxanaa ku tusinaya hataa meedkoodoo tubanto maxaa ahaato la isdul saasaara hataa lagu soo tuuro.
Ani hal xabaan rabaa. Aniga hal qodob baan rabaa. Balaayadan aad tidhaaheen baarlamaanku madax u yahay iyo waxa aad sheegteen oo wasiirada aad ku sheegteen, waxaan miisacshiri karaan, taasaan rabaa aniga.
Ya, waxaan way sacsilayaan.
Daahirow, taana kaaga jawaabaya.
Prank state already waa lagu jiraa arrintaas.
Haye. Iiga jawaab.
Horta shir guud waa la qabtay, waad ogtahay, Habar Gidir oo dhan baa qabatay.
Waaya.
Shir gaarana waa la qabto, Cayr baa qabtay.
Waaya.
Shir fiqishinina wuu socdaa laga shirayo.
Waaya.
Kuwaasaad ka hadlaysaaye, madax dhaqameedka aaminsan baa la rabaa in laga saaro meesha. Wasiiraanu ku leenahay, duqa magaalada ku-xigeenka ayaanu leenahay, waxaa noo fadhiya guddoomiyihii baarlamaanka. Intaba khasab canag waxay ku yihiin
Sidaad adigoo Daahira u gubanaysa, iyaguba u gubanayeen dadkoodii oo lagu dul xasuuqay.
Hadday dhici weyso ka war marka? Hadday dhici weyso ka war?
Anaa ku dhahay Daahiro haddii maxaa u leedahay xilkaas raggaas waa wada dhigayaan.
Hadday dhici weydo heedhe Googarada noo xidha.
Macalaa sultaanka laftirkiisa maxaa ahaato, haddii arrimaha oo jileec laga dareemo, sultaanka laa lagu dul sameynaa anagaa
Ma fahantay?
Sii daaye way gabdhowdaye ragge.
ku dhahay.
Waxaanu leenahay.
Gala war way gabdhowdaye ragge, heygow guryaha ka baxa, guntiina garaarsado, hoogo garada gashaada, haweenkow gambaada tuuro, gantaha la riida, hubka gurguurtiyo dabahabad hanoola guuro. Warwaan gumownaye ragge, heygow guryaha ka baxa, nacala tulla caleyk nacala.
Anna waxaan leeyahay gabadhaa ku darsanaya walaashayn Diyaana.
Haye.
Sidii Falastiinka diriroo jahaadka gala ama godnooda qayiloo guryaha fadhiya, gobwaatiyaarsatee ka gaco guntada, gobwaatiyaarsatee gunyadiina hudha. Daahirow, aad iyo aad baan ku salaamaya, caaqil.
Way salaamullah.
Waana niga sii daadegaya fiqishinigaa kala soo qabta.
Weligeed ma dhicin dagaalada ehliga aan galnay xataa in dhowr iyo 20 qof
Ma
Soo qaba Cabdiriil hoos fadhiya, soo qabo.
abaal wadareedna lagu guro. Dagaal ahliyeedka xataa naguma dhicin, no way, ma dhicin.
Kaysa kintar horta ha nagu soo qabanina ilaa maanta ilaa shalay wuu nacaayayey.
Weligeed ma dhicin.
Ma anagaa maxaa naga kala hato caato hooyadiis anagaa wasnay.
Marka nin walbo meeshaa joogto, Soomaali way maqlaysiin.
Deegaanka ma tagta adiga?
Intay maqlayso.
Cartano Deegaanka haddaan ka imi, ma fahantay?
Nin walbo meeshaa joogto ku aarso.
Dadkaygii baana jooga.
Hadda aniga wallaahi
Laakiin cartano in adeer midna waan ka xumaaday inaad tiraahdo habla baadicadda iyo waxaasa ila soo hadlaya calaacalaya. Annagii fiqishiniga haban calaacalayna see calaacalaan baadicadde.
Deegaanka jooga la hadlaynay deegaanka hadda dhibka ma jiro, laakiin hooyadoodan ku waseenaa wixii dhacay wallaahi ma laysaga haraayo.
Dhegayso Dhegayso, aniga
Daahir horta waa nin dad yaqaana, Cartano.
Afkiina kula hadla day.
In adeero anaaba la hadlaayo, maxaa dadka jooga la hadlaayo.
Laascaano dhaawac ma ukaadi.
In adeer yara dhegayso.
Arcada iska daa. Laascaano dhaawac ma yaalla? Wiilal dhaawaca Laascaano ma la keenay?
War horta war cartano, su-aal baan weydiisan jawaabna in adeer.
Intaasaa rabaa inaan
Afar nin Afar nin oo culus baa horta yaallay Laascaanood, ma fahantay?
Mamaya dhaawac waa jiraan.
Afartiina caawa la qaaday, ku seexo. Wax naga dayacmayaana ma jirtee. Annagu haddaanu reer fiqishina nahay dee inaadan annagaa kula hadlayna, dhegeysa lembeenka ma sheegana, miidiyaanu joognaayo.
Bes intaasaa rabaa
Waxaana daawanaysa 7000 oo qof.
Maya, haddii caawa la qaaday bes waaye dee, bes waa haddii caawa la qaaday galabta isoo wacan, wallahi galabta isoo wacan.
Haa. Inaadan anagu mas-uul horta Daahir waa dad yaqaan, waana fahansan yahay waxan.
Bilahi tallahi Daahir
In badanna dadkan wuu ka horeeyaa. Fiqishinni inuuna taa hayn oo aarsanayo Daahir halkaa uu ku fadhiyo wuu ogyahay. Fiqishinni wuxuu mas-uul ka yahay Hawiye oo dhan, iska daa Habargidire. Anigu qooyigan ka imi, afkaygana waad arkaysaa, dad badan baa xitaa igu khaldaya inaanan ahayn, ma garanaysaa? Annagu dad jacayl baa nagu jira, tol jacayl baa nagu jira. Waxaan hoosta laysleeyahay miidiyaha lays hoos marinaya naguma jirto. Inaanu aarsanno diyaar baanu u nahay. Inaad garabkayaga taagantihiinna waa niiga mahadnaqanaa, dhalashada yadaa ku jirta.
Guulaysta maxaa guulaysta.
Inaadan ololo waan ku salaamaya iyo ilmaadeeradayda kale, Suldaan Daahirna waan salaamaya. Daahir, iska kii deji walaalo.
Guulayso in adeer macaan tartiibtaada.
Tan in laga jawaabo waay, tan waa in laga jawaabo. No, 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 tan in laga jawaabo waay. Neo wallaahi ma daawan, ani ma daawo karo, xataa ma la daawo karo. Tan waa laga jawaabaa.
Hadda si degdega ma mahad salaadii diyaarad inta u diraan dadka dhaawaca lasoo qaado iyo dadka liito. Ilaa ani hadda waxaana arkinba socodba maba arkaba madaxdayadii iyo dadka awoodda lahaa.
In adeer dadkii dhaawac dadka badankooda Horta Safiya, mid aa kuu sheego.
Ani waa ani waa degaa, waa soo noqonaya.
Hal mar horta dadkan dad cawaana waayaa ku dhahay oo waxa waaye xataa dadkii maxay ahaato shacabka ahaa Nolosha ay ku qabteen maxa markii dambe xataa way dhammaystireen.
Waa idiin soo laabanaya.
Marka wax dhaawacoo badan ma jirin. Dhaawaca jiray afar qof uu ahaa oo afartooda xataa haddii arki lahayn dadkii dhammaystiraayeen ku tireene waxa waa xabadihii tuutulka magaalada malaha afartii ka dad ka yaroo ka baxay ay ahaayeen, ma fahantay? Ayagiina hadda waa lasoo qaaday oo kalabtaa laga soo qaaday magaalada Laascaanood, xataa caawa Xamar ay yaalaan. Marka in adeer maxaa ahaat dadkan dad aan kuna waa anagaana naqaano, anagayna nala dhasheenayo, maxabtiyaal noo yihiin.
Maasha Allah.
Wallaahi faataxo weligeed lagulama joogin, xabaddana weligeed inaga dhex taalaye. Waxa waaye raggan hubaysan aan hub aysan haysan jirin ay heleen, markaasay qooqeen.
Waana dad iska cawaana oo dhexdooda ismarinayo. Waxa waaye Bahar Same iyo Qayaad, Bahar Same iyo Qayaad waxay isku dhigaayeen waa la ogaa.
Dadka ololow, dadka hata wax maqla waa roob raaceenoo dadka ay laayeen hal askari ama ciidan kuma jiraba, waa caruur, haween iyo odayaal meesha
May dad may may dad shacabe, may dad shacabay laayeen oo waxa waaye marka ninka laga qarro maxay u aadi waayeen? Laanfaqashana xoogkiisa qarruu joogaaye dhilaa dhashe maxaa meeshaan usoo aadeen? Waxa waaye Laascaanoodna way u dhowdahay magaalada Ari Caddeeye. Midda kalena dad
Wallahi oday oday 90 jira ku jira, 90.
Odaygii dabaca Garma baar waaye.
War Xaaji Dabcasar maaha ninka saaran meesha.
Waxaa Dabcasire, Dabcasir waaye.
Dabcasar soo dhawow.
Marka raggan rag iska ahlu Falastiin oo wax ku dhex jira jirin waane oo iska cawaan oo ulaa'ika kal ancaam ah.
War Xaaji Daahir.
Ka soo bax haa.
War Sheekh Cabdiraxmaan, war Sheekh Cabdiraxmaan, ku salaam.
Haa, waa ka soo baxsanahay.
Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhow seeta.
War ma Sheekh Daahir baa?
Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasir waa maalin hore xoogaa yarag soo gaadhay baan maqlay. Nimankii ayska kuu dhigay waxaasaan maqlay. Waa ka xumahay, bal ii warranta xaalkaaga soo ku yahay.
Walaalo, waa fiicnahay. Su gaarigaan istaajiye, kabacdina waaba istaajiyey almost.
Haye.
Ii waran xaaladda, ka waran?
Xaaladdu waa fiicanta.
Waa kana, waa istaagay walaalkayow. Bal ii waran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adiga shacabkaaga iyo Soomaali weyn waa in salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamullah, warka isii.
Kaa qaado, waa kaa qaado.
Warka isii.
Waxaan si xurmad la u salaamay Xaaji Daahir. Waxaan salaamayaa Soomaalida halkan ku jirta oo 7000 kor u dhaafaysa. Dhammaantiin waa idin jeclahay. Dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh ayaa tihiin. Kulligiin waxaan idiin mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad oo Daahir ugu horreeyo inaad igu soo dhoweyseen mikrofoonkan.
Masha Allah.
Wanaagga iyo khayrka iyo walaalnimada iyo soomaalinimada iyo cadaaladda iyo dulmidiidnimada laysku farayo oo lagu sheekaysanayo. Daahirow, hadda markaan soo galay waxaan maqlayay walaalkayow Fiqishini Dhulbahante waa dagaalamaynaa, dagaal baa jira ka kacaay, waxaasaan maqlayay. Waxaan is iri marka bal maadaama oday Soomaaliyeed aan ahay, bal wixii Ilaahay garaadkaygu uu gaarayo inaan maaragtay dhalinyarada maantay soo koraysa ama annagu odayaal baan nahay, bal in wixii Soomaali weyn dan u ah oo cadaalad u ah oo walaalnimo u ah oo islaamnimo u ah oo hornimo u ah oo ay wiilasha caalamka asaagooda ay kula tartami karaan baan isiri inaan u jeediyo. Marka diyaar ma loo yahay, Daahirow?
Ha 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 ha, soo dhow ha.
Khayr Allah in siiyo Daahir iyo dhammaantiinba. Waxaan horta idin xasuusin lahaa akoonkayga runta ah waa kan. Waxa kaliya oo aan ku sheegana waa qof la kaalmaynayo ama qabri anoo kasoo warramaya ama wax wanaagsan. Laakiin waxaa jira kuwa beena oo fara badan oo tuug ah oo maafiya ah oo Facebookya furtay, Xaaji Dabcasar ku furtay, oo TikToka ku furtay. Qaarkood 5.5, 5,500,000 buu mid haystaa, mid 3,400,000 baa haystaa, mid baa 12 milyan helay, kabacdi 300 oo cajalo aan leeyahay buu haystaa. Maalinba xoogaa buu soo geliya. Marka qabiilada lagu caayaa, ummadda lagu caayaa, been baa lagu faafiyaa, idabdaraa lagu faafiyaa. Marka walaalayaalow, waxaas aniga horta maahan. Haddii khalad iga dhacay, hore iga dhacayna, Ilaahu iga cafi. Hadda iyo wixii ka dambeeyana dadka muslimiinta ah wanaagooda iyo sharaftooda inaan ka shaqeeyo unbaan u taagnaa. Waa mid. Waxaan ka cunnahay dhibka ka dhacay Jalalaqsi oo dad muslimiina guryahoodii la gubay oo dad walaalo ah oo ka ab ehel ahaa isku laynayay. Waxaan ka cunnahay dagaalada ka socda ee Galmudug ilaa iyo maaragtay halkan Baadicadde iyo Jareerweyne iyo Xawaadle iyo Abgaal, Xawaadle iyo haddii Ilaahay ku idmaayo iyo Cayr iyo Mareexaan, Mareexaan iyo Sacad, Sacad iyo Wagardhac, Wagardhac iyo Saleebaan, Saleebaan iyo Cayr, Cayr iyo Saleebaan iyo Sacad. War wax Baydhabo halaaga ka jira, xabad waa dhacaysaa oo meydku 20 qof daadsan yahay. Marka waxa kan waxaad fahmaysaa dadkii Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed oo muslimiina oo isku dhaqana oo isku afa oo isku diina oo isku qabiila. Wallaahi haddaan anigu isbaaro, qabiilkaygu waa Soomaali weyn, islaamnimaa iiga horraysa. Marka walaalayaalow, in dadkeenni isdilaan Ma waxa u sababa innaga shacabka oo jecel ma mukhaabaraad dadkan lagu hawlgeliyey Imaaraad iyo maaragtay wixii ka weyn miyaa dadkeennii isku diraya? Ma lacag baa lagu bixiyaa? Dagaal 40 sano socdo, walaalayaalow, xal ma aha Soomaaliyey. Siyaasiga jooga Nairobi wuxuu ku leeyahay waxaan ahay gaal Kenyaatiya. Ka Etoobiya jooga wuxuu ku leeyahay gaal Etoobiya buu ku leeyahay, waa Soomaali. Marka kii Jabuuti jooga wuxuu ku leeyahay Faransiis baan ahay buu ku leeyahay. Kii Hargeysa jooga wuxuu ku leeyahay Netanyahu baan ahay. Kii koonfurta joogayna wuxuu ku leeyahay Etoobiyaan iyo Yuhuudi iyo waxaan ahay iyo Kenyaati. Haddii Hargeysa ay Yuhuud aaday, war ama Xabash baa fadhiya gobolka Gedo 30 sano ku xaarayo, gabdhihii kufsanayo oo wax ka hadlayo, Mareexaan ka hadli kara ma jiraan. Arbaayo Boqol baa maxaar ku haysta. Markasmaayo
Shiiqa ma ka gogo'a mise waa xaggayga?
Oo ka go'an. Qadka eber wey.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey hagaajinaya war waxaan leeyahay Soomaaliyey waxa
Samayn karta maanta adiga muxuu yahay? Meesha aad ku jirta calool Dhulbaantaa ku jirtaa, ma dagaalami kartaa?
War waan kuwa seenaa. War waan kuwa seenaa oo luquntaa kaa jareynaa Falastiintii ku dhashay.
Maya, maxaa samayn kartaa?
Horta fiiri Gurceel oo ninka la yidhaahdo Ololow, anugu saaxiibka tama ku caayinayo. Waxaan rabaa si loojiga inaa ila hadashid. Dagaalkii waa dhacay, dib baa lagu geystay.
Adi Mareexaana tahay midkaan iyo midkaan ku dhala maxaa kaa kala wiilka dadka wada War Muud kal midkaan iyo midkaan ku dhalay sagaaradaada taa maxaa kaa kala ragga
War kuwaan soo habar amin daarooda anaga waxa kula saar soo Habar Gidir iyo Hawiye maaha doqonnimadaada. Maxaa
Horta ololow ninkan
saaxib?
Hadday wax hadday Ololow inaad doqon tahay inaad anigu kuma caayinayo, si caadiyan kula hadlayaa moogtahay.
waxbaa ka maqane. Waryaa Faqashini. Dhegeyso. Sug, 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 Cabdiyo, dhegeyso.
Haye.
Faqashini Habar Gidir maaha, ma fahmaysaa? Cayr ma aha. Fiiriyaa, Faqashini waa jufo yar oo ayaan la cayr ka dhex baxda. Waxa adiga aad rabtid inaa adiga oo maarata nin weyn oo maxaa la yidhahdaa Harti ka soo degay uu maanta uu qabiil ahaan ula dagaalamo.
Waa oga inaad waa oga.
Faqashini dee ma aha qabiile, waa jufo yar waxaa la dagaalamaysiin. Adigoo Mareexaanan waxaa rabtaa inaad looyar u noqotid. Fiiri oo ka socda waa nin Abgaala, maxaa la dhahaa, nin Mursado ah intuu yimaado uu arrinkan uu kaala hadlo aa kaga fiicnaan lahayd. Fiiri, Hiraab ma aha, adi Mareexaanaa taa, odaygii Daaroodaa ka timid. Waa inaa nin odaygii Hawiye ka yimaado markuu meesha jooga kala hadal. Annaga waxaan ka hadlayno waa jufo yar oo qabiil weyn uu maxayda iskugu tegey oo weliba uuna ka sugayno, uuna dagaal diyaar u ahayn, oo maato iyo dad soo maxay ahayday kuleyl ka soo baxay, caruuro iyo maato meel dhooban inta iska tega xasuuqay, oo hubkii in adeerkiis uu shalay yidhi orod dowladnimo iyo calanaa wadnaa intuu yidhi aaminay, uu u dhiibay, uu yidhi calankan aan wada qaadano, aan ku xoreeyo, oo la xoreeyey oo halkaa la fariisiyey oo sacabka loo tumay, hubkii loo dhiibay uu caruurtii yareydoo la joogtuu ku laayay. Marka inta soo fariisatay inaa xishootiin waayo magdhow maxaa qaadi kartaa? Hawiye wuxuu qaadi karo, Habar Gidir qaadi karo, adiga lagaa samayn jiraa laga samaynaa. Haddii adi mag lagaa qaadan jirana magaa laga qaadanayaa. Haddii adiga kaa disha laguu dili jirayna waa loo dili walaal.
Safiya dhegeyso.
Waayo ninkani waa jufe qabiilka asaga la sifmaaya imaanaya cayraa imaanaya.
Horta inaad horta Safiya inaad Safiya Cukaashay, anigu horta fiiri wixii dhacay waxbaan ku faraxsanahay maba dhihin. Anigu maanta waxaan u arkaa inaysan wax wanaagsan ahayn baan u arkaa.
Maya dee ma dhihi kartid magdhow waa lagu siinaya maxaa samayn kartaa? Faajaa faajaa waayo aboowe xishood.
Okay. Inaad macaan horta may inaad horta inaad dhegeysatay. Anigu wallahi billahi tala aadan waa Dhulbaantana waa cambaaraynay wax qalada oo ina gumeednima inay sameeyeen. Qof walba qof Daarood maanta kuma faraxsana. Wixii mar hadday dhaceen, dadka Soomaaliya oo dhan baa islaysay, waa la isgubay. Dhulbaanta ayagaa shalay xataa isgubayba oo waxay isku gubeen hayaag iyo qolo la yidhaahdo. Meeshan waxayna ka dhacayeen waa la ogyahay. Hadda waxaa weeye ruux waa dhaceen, maxaa wax lagu xaliyaa?
Waxaa lagu xalinaa kuwii ayaga baaruudda walalayda usoo dhiiba, ayagana usoo dhiibaayo, waana la iswaraysanaa.
Hadda haddaa tukaada aan dhamaysto haddaa inta hoos
Intaas waaye caafimaadkaa la kala qaadanaa. Ah, laakiin inta meesha soo fadhiistay magdhow iyo ku tiiqtiiqsi iyo annaga dee makaa dhegeysan karno.
Waa daga anigu fiiri macnaha optionka keliya ii furan waxaa weeye inaan ka xumaado wixii dhacay oon dhahna raaligelin baan ka bixinaynaa, magdhowna waa bixinaynaa.
Haddaa optionka keliya noo furan wuxuu yahay next time Cabdiyo dhegeyso.
Maxaa kaloo dhihi karaa? Waxba ma bixinayno, waxbaan dilaynaa ma dhihi karo oo dee macnaha dhaqan Soomaaliyeed ma ahan.
Caawa cawada Anaa hadda kuu sheegayo, wiig hadday arrinkan kasoo wareegato oo caafimaadka say u sameeyeen loo caafimaadin waayo, inta soo fariisatay walaal magdhow noogu dhawaaq, anaaba kaa qaadanayo naagoo naasa caana leh. Waayo rag de maba naga dambeeyaan.
One week haddii caafimaadku isdhaafi waayo, anaaba hadda halkaa ku fadhiyaba. Noo imow, magnasi iyo tacsi noogu imow.
Hadal wanaagsan, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa arrintan hoos ha loo dhiga. Waxaan waa dhaceen, si fudud bay ku dhaceen, si laga xun yahay ay ku dhaceen. Soomaaliya o dhan dad wada dhashay. Fakshinna waa dad wanaagsan oo walaalo ah. Qof maanta wixii dhacay Soomaaliya oo raalli ka ahna ma jiro. Anagu hadda gubaabo iyo dawaawara inaan dhahno waxba ma keenayso. Dadkaa wada degan ma guuri karaan, ma kala go'ayaan. Wiil iyo abtigiis weeye. Ololka xunkaa caloosha buurina hadda meeshaan fadhiyo abtigiis anoo ay caynaya. Waxaa dhala Dhulbahante. Abtigiis miyuu dili karaa? Muxuu samayn karaa? Marka bahasha hoos aan u dhigno.
Lalaayaba abtiya habaryaraa loo yahay.
Ka horba wuxuu yidhi, moogtahay, markii maamulka la dhisaya wuxuu yidhi Dhulbahanta Fiqishina waa lay doonaan. Ma aqaan muxuu ogaa, ma waxaan dhici doon ma ogaa.
Nin waxaa Midkaanka Mareexaanka ayaa magaca nooga dhigo.
Wallaahi.
Asaadaan ku xasuuqnaa habeen iyo maalin. Noo dhaf magacniyo hanaga hadal siini.
Olol aduu caawa xoogaa waa dee nin tacsi u taallaa tahay, lagugu diga mahayo, lagula aad lagula sii hadli mahayo. Tartiibtaada stage.
Sida nooma taada reerka magaciisa noo dhigo, si kale u kaftan.
Waxaa la yidhi godaney imaad muddayn hadduuna barkay kugu jirin. Ma garata inaad saas u hadashid? Wallaahi bilaa olol godantiisiyaa mudday.
Hadda asaga fiiri, olol asaa laga fadhin waaye, moogtahay, nimankaana shalay ee daba socday hawiyahan.
Nataasha isqarxisaa bilaawdeen awalba sacabkiina ma fahmi karin.
Markii soo fiirinayo
Waa idinsii salaama inaad
Maxaa isku qarxinaya? Daba socoteen maamulka Qaatuma adikaa ku hayseen dadkan waxay u
Nataasha kaba dhacba, wixii dhaca way dhaceen shalay.
Aniga ma qarxina waraa garaad garaad naga dhalo ma hadlaysaa garaad adiga?
Wuxuu moodayay wuxuu wuxuu wixii Fiqi wixii Fiqi iyo Xasan Shiikh
Ma u socono mise isaaqan yuhuudka wato madfaca wuu nagu wada ridaayeen.
Isaaqa idin fiicna isaaqa Isaaqa idin fiican, ma garad.
May olol anaa u jawaabaya eedo galmudka. Maya, dhegeyso.
Fiicno waxay noo fiican annagaa naqaan laba yuhuud waa iskumana kee dhaamaan.
Keligiis keligiis ma aaminsanayn. Fiqiya aaminsanaa, Xasan Shiiqa aaminsanaa, Mahad Salaadaa aaminsanaa. Marka wax uu olol keligiis u aaminsanaa ma aha, mana lagu eedeyn karo. Faqashini talkooda la aaminsanaa oo sacabka tumayo cambuuleysaay. Marka Faqashini wax qalada maysa sameynin shalay. Good point, calankaasaa la raadinaya, dadka lagu qalday kamid ahaayeen. Maantana dhibaatadii xasuuqa waa loo geystay. So maanta waxa u yaala yaan la dhihin waa qaldantihiin, ha laga laandheero.
Okay, Safi waa hadashay, sug marka arkay garaada waa hadal. Garaad ma hadlaysa? Anaa kusoo qabta ama qof kalaa kusoo bedela meesha?
Ha waa hadlaya Waa hadlaya, sugin.
Aye, ku soco.
Seexdo ninkaas dhex seexdo wey.
Wuu hurdaamiyaa, dhinac dhinacu dhulka dhigtay.
Safiya, waxaan rabaa dagaalkan hadda
Saa nin hurdaa soo qabat nin hurda.
Nin aaminsan eedada iyo aaminsantahay.
ma jaamac maya Ukaa Safiya, dagaalka ma Jaamac Siyaad iyo reerkaasaa diriray mise Dhulbahanta oo dhan iyo reerkaasaa diriray?
War anikanaa la yaabana Mareexaanka adiga fiiri.
Waa Dhulbahanta uma kala harin.
Meeshaan baa Mareexaan ka
Kan yaa haayo.
War Natash Awow, horta Natash awow, adiga mawaalata aniga gabar awowgiisana maxaa usoo degdegaysaa?
ahaataan. Awow, laakiin smey ma kugu soo degdegin dee tolkay waa tolkay, soo ma ogid? Adiga halkaasaa isla deganaye, meeshaan waxba ma ka wareysid, ma iska days awow adi arrinkan.
Hadda dagaalkii waa na kormarinaysaa nimayo. Dagaalkii baad caawa inta Gaalkacyay halkaa mariseen oo na mariseen, laamigii qaadeen baad xagga rabtaa inaad ka gashaan. Annagu marka inaan ka hor nimaana soomaa oo jidgooyin ay dhigno mawaalantiin adinka xaggee u socotaan?
Nimanka anaga habar gidirey naga Mareexaan iyo Dhulbaanta qabtiin mugti.
Adiga murusadaan kuu soo dirayna marka.
Warsada orodka soo dira arwakaas caawa liigooda ii keena.
Warusadii ma soo wacnaa marka?
Ay, Mareexaan hadduu meesha soo galo murusadaa imaanaya, waayo annaga waxaan ka hadlayna waa jufadeenna oo safiiri. Ninkan annagu nala siman yahay, Faqashini la dagaalayo. Ninkan waa nin Habar Gidir oo kale ah, soo ma ogid?
Dire ma rabtaan dagaalkan inaad gashaan niman yahow? Berri ama Gaalkacyo weerara ama annaga nasoo weerara. Xaaladda haddaa rabtaan inay bareeja noqoto, halka inii bannaan waa halkaas. Meel kale oo martaan iyo jid kale ma jirto berri.
Aniga haddaa wadada ii furtana waa iga ammaan helaysaa. Haddaada iga haddaada wadada ii furinna adigaan madaxa kugu sii qaadana waxaan marayana waa gurigaaga dhexdiisa.
Maya kaawaa baa lele wallahi inaada maray oo bilaahi inaada maray. Maya, aniga adigu aniga adigu waa isnaqaanaaye. Fiir, aniga adigu waa isnaqaanaaye. Fardalla folos kuma waxaa la yidhi muhiimaddu waxay tahay meesha aad mari kartaan Gaalkacyo inaad martaan wey berri. Daahir Cali soo hadda waka car wax kale ma dhahayo.
Maya, Gaalkacyo mari mayne, Mareexaanaan noo jiddo dhowan oo noona tun jilicsanaan maraynaa.
Berri Mareexaan saamashutray suugaga haystaane iyo kuwii hubkii u lahaa Liibaan Shuluqe meel la mari karaan ma lahane. Anaa inii sheegaya meesha keliya ood mari kartaan oo waddada dheer oo laamiga ah.
Hubkayga gaanjadiisa Hubkayga gaanjadiisa anaa aqaan sida loo rido. Se anaa lahaa sooma Adaabaa ila xoolahaagi waaye, xoolahayga see ugu ciyaari kartaa?
Fiiri, fiiri. Xoolahaad kama qaadadee, xoolihi u haystaa.
Waxamaada qaadanoo qalbigaas kugu dhistaa. Soo adiga aniga horta adiga soo aniga kuma xukumo.
Hadda fiiri, anigu waaba ila danqanaya, waxaan leeyahay warniman yahow, niman tolo oo qiireysana tihiin oo raba inay wax u hiiliyaane.
Adiga adiga yaa kuu taliyaa? Adiga yaa kuu taliya horta? Aniga madaxweyne ma ku waaye? Calankayga ma ku hoos keenay?
Galmudug waa madaxweynaha isku taa maamul baaba'ay weeye oo hadda waqooyi bari meeshu maraya.
Gumaysto gaamurama maa Galmudug ma aabbahabaa iskale? Soo calankayga maanu awood kuguma hoos keenin? Ma baryaa ku joogtaa?
Horta Horta fiiri, aniga hadda taas muraha
Waan ku xasuuqi karaa haddaan rabana.
Galmudug waxba lama joogta meeshaana waa ka tagnay.
Calankayga horta fiiri in adeer, aniga qabiil ilama tihid. Shalana waa dagaalanay, maanta inaa calankan dul taagana waa awoodayda. Runtaa laguu sheegaa, cid kuu dhabar salaaxaysa ma jirto. Marka cool down, nin cod dheer lahaa iska dhigin Daaroodka xortaana iska dhigin.
Maya, niyadda fiiri, Haddaan niyadda dhisanaysay anigu Galmudug dhegeyso Galmudug Galmudug anigu anigu Qoorqoor oo meesha aan keensado maxaa Cabdullaahi Farmaajo keenaa ii jooga, cid kalena ma imaan karto.
Adaan ku dhex mara, adaan ku dhex mara, adaa ii saarsan.
Siyaasadannada iyo danteennaana ka dhex aragnay meel ay ka shaqaysanaysa jirina waad ogtahay meel ay tagto. Taas ta naga badaysaan hadda warkeedu ma yaalee. Midaan iyo arrintan cusub baan horta caawa ka hadlaynaa, taas aan dib u dhigano, maalin kale aan ka hadlo maalinteeda.
Niyo ciyaalkii cayaan la caaray waxa waaye balan bale ay kugu wasa jiraa ka sheekeena caawa dhan hataa iga tiin weys qabyaaladii reerka iga fogaan weys midkaan iyo midkaan ku dhalay.
War anigu adaa kula hadlaya, ragga kale la hadlaya, maxaa tahay cololey?
Ano reerkayga ii dhig inaa kunaa tahay waxa waa
Ma faqashini maba ka hadlayna, ma faqashini maba soo qaadine.
Wax kale falanqay, reerkayga ka fogow saaxiibno. Waxaan toqonkaa reer dhan oo hadda waxa waaye waxaa aragnay u yaalaan oo hool u taala ha dhex gelin.
Faqashini lagama Adigu taada kale kuwa ilmaadeerada oo ku doodayana waa caynaysaa, anigina waa caynaysaa. Ma nin wareersan oo waalan oo calooshu halkaas ay joogtay miyaa tahay? Xoolo miyaa tahay? Adigu maad caqli lahayn ilmaadeerada ku dagaalamaya halkasan
Yo reerka isaga fogow, reerka isaga fogow.
Warqadda waa laga hadlaya niyo faqashini maxaa ka hadlaysaa?
Intaasaa ku wixii kalaa ka hadlaysa ka hadal anigu soo dhex galaya reerkayga le iga fogow, ceeb miya?
Dad xuna kutumaa arrinta kuu sheegayna. Maxaa iska dhignay caawa oo dhan baa qalbigaaga la ilaalinayaa niyo.
Dhantee reeraan la tegin aadan istagaalina utubaraaca iska caana.
Anigu maanaa ka hadla dadka binta TikTok oo dhan baa laga falaqeynayaa, dadka TikTok oo dhan waxaa tiraa ka hadlinaa de.
Meelihii laga falanqeynaa kuga falanqey, annaga rag aarsadaan laandheerayaalaan khaniis iyo midkaanaana miita falaaqey.
Wareedhe, dhammaantiin horta waa idin salaamayaa. Ololo abti waa ku salaamaya adigana si gaara. Wareedhe, horta meesha masiibaa ka dhacday. Cid ku qanacsan iyo cid taageersanina ma jirto. Geyiga Soomaalida oo dhanna dhibaatadu way ka dhacdaa, wax u gaara maaha deegaanka. Ka hor niman kale qayaad iyo baharsaba oo Dhulbahantaa baad ogeyd inuu isdilay oo Etoobiya niman ka yimi ay heshiisiyeen oo gacanta isu saareen. Marka annagu ka Dhulbahantaan iyo ka deegaan ahaan iyo ka reer waqooyi bari ahaanba waxaanu aaminsannahay inuu kaa dhimay iyo kugu dhiman yahay. Annagu hadda Hawiye iyo Habaar Gidir iyo midna uma haysana, waxaanu haysanaa niman reer waqooyi bariya oo deegaankaa degan oo weliya abtigiinahay oo walaalanahay oo ehelnahay. Laakiin wixii la buunbuuninayo waxay moodaa bahasha in la buunbuuninayo qaab kale loo dhigayo. War weligeed ba soo
Ama buuninaaye wax adeero caala maanta suuraan ma igala tagdaan.
Dee maya, abta horta aan dhameeye dee.
Annagaa kule wax la buuninayana male intaa tishiinana laidinka dilaa markaasaa isugu imaana nabad.
Maya dee, abta horta aan dhameeye, isugu abti dee, abta aan dhameeye dee. Weligeed bayna Soomaali iswada dilaysa ilaa iyo 91 iyo ka horeysaas. Nimankan meesha deganaayeen haddii qabiil iyo wax laysu dilayo deegaankana oo u dhasheen weligood bay deganaayeen. 91 iyo 92 markii baytariyada laysku gurayay deganaayeen. Maa lala dagaalamo haddii Dhulbaanta wax qixinayo, Dhulbaanta wax dilayo? Fiqishnimo deganayn deegaanadan weligood bay deganaayeen, waana deganaan doonaan, waana u dhasheen. Niyow masiiba waa dhacdaa.
Markaas Isaaqa inay dhex joogo dowladani ahaa.
Ina Oo Isaaqna 91 iyo 92 buu deganaa. Isaaq 2007 baa ugu horreysay yimaado deegaanadii.
Nimankii warafaa tuuraysay ma hubay haystaa isaga kicelis.
Ina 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 dee aan hadlo deelmaadeerayaalo, aan hadlo. War horta dadkan waa weliyaabtigii waa.
Ma oo nimankii ma hubaa haysataa wax ku xasuuqdid? Adigaaba Isaaq ku eryana kaa reebeynay markaas adaa alla u baahnaa.
Waxaan kuu hayaa nimankii ahaa ceer ee faqashini, niman loo dardaar weliye iyo niman la dhaho ee ma aarsadaan iyo maaha nimankan ka qarni ka qarni xaniyahoodii laandheernimadoodii meesha ku joogeen iyo magacooda iyo suldaamadoodii iyo sharaftooda. Marka garaad laba dhalow waa lagu yaabaa adigaa wale faqashini u baana, ayaga kuma baano. Haddana wuxuu ku leeyahay waa wiil iyo abtigiis, wiil iyo abtigiis. Hadduu yahay shalay nimanka ogeedo meesha abuuskii xoogga kugu haystuu kaagala kiciye, maxaa u xushmeyn weyse? Asagaa ku xoreeyey habeenkaa dhalatay caaway Falastiin abuusa ka jirtay.
Tuba yaqaanaa Dhaqan abtira mala waa midgo kuwana abti yaqaan.
War
Waxaan waa kun ahlu warafka.
Dhaqan xataa xushmad iyo Qiimo lama ah.
Cartarow, garaadada caynaysaa ow.
La wasaaniyo garaadka muxuu noo yahay annaga? Muxuu garaadka?
May, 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 garaadadaha cayna, Cartana.
Garaadada ceeb weyniyo meesha.
Leeyihiin ceeb waay. Garaadada anaka ma haysanay, dadkan kala cawaanta ayaan haysanaa.
Horta fiiriya, inaa caytano, inaa iska celinaa ka fiir. Wallaahi bilaah, anuu caaw inaa caytano ma qabo.
Caawa seeftaa kalka kaaga baxsan ee dabcan isdhihi karaa.
Wallaahi de inaa cararaayas, aniga ma arki kari qof Habargidira oo caytamaayo. Soolo waxaan rabaa inaa meela ogaha aad tagtaan. Aniga bis intaas bisaa ku qancaa. That's my point. Kaca, ilmihiinnii soo kaxaysta iyo dadkiinnii, dalkiinnii, dadkiinnii gurmad bay naga rabaan. Umana baahna hadal meeshan, caafimaad ay u baahan tahay deg deg ah. Intaas bes waa inaad isgaarsiisaan. Raggan waa jufo yar oo meesha degan, qabiilo waaweyn baana kusoo duulay oo isbahaystay, ilaa haddana weli kusii indhacad oo miidiyaha la taagan. Marka intaasaan dhihi lahaa, Habargidir, wake up to reality. Haddaa maata caano la noqoteenna, dee Soomaali iska dhiiba, hana la difaacee. Oday Gurceel halkan wuxuu leeyahay, haa, meesha waxaa ka jira laba shiciba, maxay ahayday, sharciyaa jiro. Sharci hadduu jiro, xaa laguu dilay? What is sharci? Sharciga Muqdisho ka dhisan yahay maanta Dhulbahanta ma lagu dili karaa? Ma lagu gowrici karaa? Waa kuwaasaa joogay, adarisay ka yihiin, awood kuma laha, laakiin calankay harsanayaan, dowladay harsanayaan. Hadday dowlad ka jirto, see dadkan loo xasuuqay ama meel sharci la ay tahay?
Waa Caasha shimbiro, waa shimbiro ma haysteen, ma maqli jirtay?
Wax sharci meeshan kama jiro, awoodiina
Sharci iyo kala dambeyn meeshaana kama jirto. Awalna wuxuu yidhi habartii aa ogeedu yidhi waxay ku darsatuu yidhi ilkalaan, ma fahant? Bal Dhulbahantow, markay faqashina ay isku soo jeedisiinaan ila yaabaa. Wallaahi bilaa meeshiin yaa ku noqonaysiin odayaal iyo wada caloosha buuran leh. Maya, hadeertaanayba markii salki loo dhigay oo laga dhigay oo la yidhi laandheerayaalaatiin, xoraatiin, hore u socda, ay waxayba bilaabeenba inay nimankii xoreeyey ay kusoo jeestaan.
Kale odagii Cira waaba soo laabanaa isagoo hubkiisii Tarabli ka soo qaatay. Anagu yaa candhuuftayda gadaalaa u noqday. Aa oday Ciraa soo dhaweynaynaa saacaddan laga bilaabo. Hawshu waa dhadhan tahay. No more Soomaalinimo iyo calanaan wataa iyo niic dambaa jiri mayso. Yaa waaba dhaqsaaba laysku dowladeeyo, dowladnimada laysku xasuuqay.
Wuxuu dhahaa moogtaa calankii Soomaaliya Somaliland laga taagay. Odagaas waa nin oo Soomaalinimada ay ka go-antaa mogta eedo.
Tagay.
Cire madaxweynihii ee xaafadaha Somaliland, ma fahanti?
Hee, muxuu yidhi calanka hee?
Calanka Soomaaliya raba inuu meesha ka taago. Weligii Soomaaliya uu dagaalami jira mugta in Soomaali israacdo oo waxaan tuulooyinkan iyo xaafadahan la isku heesaystuu diiday.
Ma Cira Taraabuliya aa raba calan Soomaali?
Haa, wuu rabaa. Ma ogid miya hadda ka hor xataa in oo gurigiisa dhexdiisa oo lagu weeraro calanka?
Taas waa riyo walow saa Cira Taraabuli maxaa meesha tegay Taraabuli maheno inuusan calan Soomaali rabine. Alla ka baq, waa u kufriye taas. Laa ilaaha ila Allah, malaysiraa eedo xaaraanay ka tahay Cira Taraabuli kasoo dhaqaajinayo ya.
Cidaan moogtahay oo Cidaan horta moogtahay habar waxaa la dhahaa habar Garxajiska kuwii habartay ka ahaayeen, ii sheeg.
Habar Yunis.
Habar Yoonista moogta waa niman Soomaalinimada ay ku dheertaa moogta.
Wallahi.
Ciro maxay intaas xilka ugu diidayeen oo adi maba ogid miya eedo?
Cidda aniga saas mase kala aqaano, Ilaahay amarkiis.
Ciddan waa ciddii haddee annagana saaxiibay nala yihiin oo gooni moogta Habargidir haddaana cidda saaxiibbaa nahay.
Cidda haddana ma jeclo saa ciddaan sacabka ugu tunnay oo koofidii cambuulo aan usoo cambuulaysanay, meytidii xataa faqashiniya jiidanooyaan, ma arkin miya ya?
Hadda waxay ku leedahay ciraha ku mashquulin, orod soo aars. Horta Soomaali nimanka keliya oo la xasuuqay, la bahdilay, guryahooda la burburiyey waa Isaaq, soo mogid?
Waa runtii. Intaan soo aarsano aan Faysalna soo daynaynaa.
Anigana Soomaali anigana Soomaali Ha, anigana Soomaali mid aana gacanta saarin ma jirto.
Dhegaysta, dhagaa banaysta. Caawa Habargidir waxay inii ballan qaadaysaa intaan soo aarsanno ayaan Faysalna inii soo daynaynaa.
U sheeg.
I promise.
Ah, odagay Faisal ahaa.